Wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Tallaabadani waa la mid dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanka in laga guraa.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janwari ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda loo idmo waxaa ka mid ah mid ka mid ah odayaasha aan idhaahda waa qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku nool gobolka Hiiraan oo markaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay inay heshiis ay la galeen Al-Shabaab.
Ninka sheegtay Nabadoon Cabdalla Samatalisaan ahay waa beenaale munaafiq aho, Ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo, kulligiina markhaati eegta, nin iga weyn oo Cabdalla Samatalisa ma jiro. War soo qabta, ma soo qabanaysaa? Taliya eegaade ballowa bartaad ku aragtiin ku toogta.
Cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu nimankaas hanagala qayb qaataano, hadday arkaan meeshay ku arkaan ha ku toogtaan. Amar buuxa waay ka soo baxay beesha Cabdalla Samatalis.
Qodobada kale aad barnaamijkaad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda loo idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay qabsashada Galcad iyo sidoo kale Xarar Dheere oo muddo ka badan 15 sannadood ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale waxa uu shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Galgaduud ugu hambaliyey qabsashada markaasi deegaanadaasi. Qodobada kale ee aad barnaamijkaas ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay si kulul ay u cambaareeyeen qaraxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabad ah u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan lamida wuxuu ka dhacay Buuloburte, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu bedelay inuu ummaddii u ciqaabo.
Meel kasta oo ay joogaan inay isdifaacaan, baabuurta qaraxyada wadda lasoo sheego si looga qabto, khaasatan dadka reer Hiiraan ee aan kursiga ku matalo. Waxaan ka codsanayaa inay isdifaacaan, muxuu ahay, naflacaariga jabay ee qaraxyada la wareeganayo, baabuurta qaraxyada ah inay muxuu ahay sheegaan oo ay qabtaan.
Booliiska gobolka Banaadirna waxa ay sidoo kale ay shaaciyeen in laba qarax oo lala damacsanaa in laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho ay ciidamada ammaanku ay fashiliyeen. Warka ka soo baxay booliiska ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Qodobada kale ee aad barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, halkaasi oo ka furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degan magaalada Baydhabo. Qodobada weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cadwi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadanna waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Habeen dhexdiisa hurda dhakoolin dararharaadin wixii dhaqaaqana dhasha sare dhamow halyeeyadi waa kuwan, dhamow halyeeyadi waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufasa yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin dararharaadin wixii dhaqaaqana dhasha sare dhamow halyeeyadi waa kuwan, dhamow halyeeyadi waa kuwan.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allaha awood dalweyd. Ma haddii aynu ku bilowno odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Baardheere ee duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay fariisamo ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka, ayaa si kulul kaga hadlay odayaal sheegay inay markaasi beesha ay matalaan kuwaasoo heshiis la galay Al-Shabaab. Odayaasha maanta shirka jaraa'id qabta ayaa sheegay inaysan marnaba dadkaasi matelin, horeyna ay markaasi uga tirsanaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay kala qaybiyaan beesha, waa siday markaasi odayaashan ay sheegeen.
Alxamdu lilah wathnaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Ilaahay bay mahad u sugnaatay halkaan isugu keenay, isigaasaa mahad labaad iyo mahad saddexaad iyo mahad afraad asaa iska leh. Warkaygu ma badno. Cabdalla Samatalis wuxuu la dhashay afarta Samatalis oo ka mid yahay. Inta kale ay leedahay uu leeyahay. Laba arrimood oo yar yaraan rabaa inaan ka hadla aniga. Ninka sheegtay nabadoon Cabdalla Samatalisaan ahay waa beenaale munaafiq aho, ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo, kulligiina markhaati eegita, nin iga weyn oo Cabdalla Samatalisa ma jiro. Nimanka meeshaa ka hadlayn horey Shabaab u ahayn, waan ognahay. Guuro Cuumiyaa ka mide, horey Shabaab u ahaayeen. Nabadoon Cabdallana ma ahayn, Cabdallana ma matalaan, waa niman nijaasaho meesha hore u joogay. Haddana waxaan leenahay Samatalis loo diri maaha. Cabdallaha meeshaan taagan, wiilasha meeshaa qoryaha dabajeexda baabuurta la hadday 3 maalmood ka bacdi ay kusoo dili waayaan, waxaan isku nahay ma jiraan. Beenna idiin sheegi mayno, qoryahana beenna idiin ku gadnay, waxaad noo sheegayseen waxba kama jiraan. Anaa u weyn Cabdalla Samatalis, curudkiisiina waa kan, yaraankiisiina waa kan. Ninka sheegana Cabdalla Samatalis ha yimaada meeshaan waxaan yeele. Waxaas waxba kama jiraan, waa dadkaa lagu marxabaabina, suuqaa la isgelina. Waa niman horey Shabaab u ahay oon ogna annaga. Adeerkaynimow dhalaa ku jiro, aniga waa oga, waa la soo qasbay, waa oga. Nin culamaa waa yeel hoos, aniga shan daa iga weyn waay. Waxaas wax jira maahan, wax shaqaynaana maahan. Samatalisaan u sheegaynaa, Xawaadlaan u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, aragtiyaa naga dhexayso. Iskuma saarin qoryahan iyo mataqaanaa iyo wiilashaan annagu waxaan u diyaar garayn cadowga Soomaaliyeed aan u diyaar garayn, cadowgeena kula jiran ayaga. War soo qabta, ma soo qabanaysaa? Aliiceegade bartaad ku aragtiin ku toogta, amaraad qabtiin. Waxaan rabaa inaan nimankan dhalinyarada oo media waxaan idinka mahad celinaa waqtiga aad noo timideen iyo jawi lagu jiro iyo amnigoon caadi ahayn. Kuwaas annaga amni Ilaahay aan amni ka rabnay, kuwaas amni kama rabno. Waan ugu tegaynaa meeshay joogaan, ugu tegaynaa aniga iyo nabadoonka iyo nabadoonka kale waa horkacayna, anagaa horkacayna. Haddaan ku dhimanana waxaan nahay ahlu janno, haddaan haddayna dilana ahlu jannaan nahay, laakiin uga baqi mayno nimankaa la soo kireeyo meesha la soo kireeyey, haba ka yaabin inaan ugu baqno. Adinkana waxaan leeyahay mahad haydi gaarto, saxaafaddiyaa tihiin, wiilashayniyaa tihiin, nagala dulqaata kulaylka iyo dhibaatada sida anaga u dulqaadanayno, adinkana dulqaata, mahadeedu ka gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad annagoo maanta meeshaan iskugu nimiday. Ujeedkaynu ou ahay waxyaalaha dhagahayna kusoo dhadhacayay. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, niman beesha Cabdalle ka mid ah ayaa waxay yidhi heshiisaan qaadannay, waxaan galnay heshiis ayay yidhaaheen nimankaas. Marka Heshiiska ay ka qaadanayeen ay la galayeen waaba rag ayagoo iska tirsan, isku meel annana isku xaquuqa. Annagu Xawaadlan ka midna. Xawaadle wixii dilaahuna waana dilaan, wixii daaweeyaahuna waana daaweynaan. Wax ka sokeeyo oon qaadan karnaahu ma jiraan. Midda ayaga xaggooda ah heshiiskay qaateen ah, saacadda la taagan yahay annaga shabaqaa noo daadsan. Hadday Beledweyne tahay, hadday Buuliburto tahay, hadday Halgan tahay, hadday baadiye tahay, cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu.
Oo Cabdalla aynan matelina waxaad ka dareemaysaan ummadda islaamka aan u sheegaynaa, oo khaasatan aan u sheegaynaa Xawaadloon Samatalis aan u sheegaynaa, sida ay ku warramayeen carabadooda dhegaysto, waa dad Shabaab ah, dad annagana matalana ma ahin.
Saakii ilaa hadda howlgalaan ku jirnay, waxaan raadinaynay haraadigayna markii oo nabadiidka ahay deegaanada Jiinko lagu sheegay ilaa iyo meesha Baarey, Dhoqor, ilaa iyo Goley aan tagnay, Burdaar, Talijanto, Beerxaano, meel kastay joogaanna ugu daba tegi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Intaas waxaa dheer oon ku darayaa nimanka xalay baraha bulshada wararka barabagaandada marsiiyey oo markii horena ka tirsanay nabadiidka Al-Shabaab, sida nabadoonadu ay iga horreey buu caddeeyeen, nimankaasoo walba Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen, haddana waa ka tirsan yihiin. Sidaan shalay u raadinaynaan u raadinaynaa, waa daba joognaa, waana soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan caddaynaynaa inaysan wax shaqa ayna ku lahayn, sida nabadoonadu u caddeeyeen. Niman khawaarijta ka tirsan waaye, meesha ka soo hadlaana waa Samatare iyo Buq. Hadday nabadoonno Cabdulla Samatare yihiin, deegaanadaana joognay ma lahaayeen, Beledweyne ma lahaayeen, Halganay ma lahaayeen, Buliburtay ma lahaayeen, Jalalaqsi ma lahaayeen. Meelaha yaryar oo nabadiidku ku dambeeyaan ayay joogaan, ka soo dhex hadlahaayaan, ayagana gacanta kusoo dhigi doonaa mar dhow hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo amarkii odayaasha oo ahaa nimankaa khawaariijta raacay in meeshii lagu arkay lagu dilo. Amarkaa asigaa ciidanku waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan, meeshii la arko ayaana lagu dilayaa. Midda labaadaan rabaa waxay tahay saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee qurbaha jira ayaan rabaa fariin halkan inaan ugu diro. War Ilaahay ha laga boqo. Saraakiishii hore, shacabka Soomaaliyeed deen bay nagu leeyihiin, canshuurtoodayaa wax nala ku baray, kuliyado dibaddaa naloo geeyey, waxa wax naloo soo baray inaan shacabka Soomaaliyeed aan cadowga gudaha iyo dibaddaba ka difaacno. Inaad ka daawataan telefishinada shacabkii Soomaaliyeed oo la baabiinayo xaq maaha. Adinkuna aad iska joogtaan qurbaha oo ilmihiin iyo carruurtiinna aad la joogtaan. Saraakiishaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdii hore, meel kasta oo aad joogtaan waddanka soo gala, ka qayb qaata dagaalkan xaqa ah ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Intaa fariintaana waxaan rabaa inaad saraakiisha u gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa barta saxaafadda ee na soo gaadhay maanta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka dib u xoreynta, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hatee wax kale uma soo gelin, niman khawaariijta ewel ka mid ahaa ayaa beeshii hadda tamcay inay masadhibtaan, ay dhahaan annagoo matelayno beesha Cabdalle ayaan heshiis waxaan la qaadanay khawaariij. Ware walba ayaga khawaariijtay ka mid ahaayeen, khawaariijtay la joogeen. Marka wax ay hataa ay ka bedeli karaan ma jirto. Marka meel kasta ay ku soo laabtaanna ilkaarahaan leynahay, hatee waan beegsan doonnaa. Ewel haddii ay dadka ku dhex juri jireen, hadda waxay noo sheegeen inay khawaariij saxa yihiin. Marka dhammaantoodna gacantaan kusoo dhigi doonaa insha Allahu. Waa idin salaamayaa dhammaan, howl wacan ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale ay ka hadlayeen sida aad maqlayseen hadal markaasi kasoo yeeray odayaal sheegtay inay markaasi ay matalaan mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, sidoo kalena heshiis ay la galeen Al-Shabaab.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosaad nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay tallaabadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegeen degmooyinka Xarardheere iyo Galcad oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Labada degmo ayaana sidoo kale muddo ka badan 12 sannadood waxaa markaasi ka telinayay Al-Shabaab. Ugu dambeyna maanta ayayna sidoo kale u suuro gashay in ciidamadu ay la wareegaan. Waxaan ugu hambalaynayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa shacabka oo geesinimo iyo sidoo kale go'aansho ay muujiyeen inay markaasi maanta ay degmooyinkaasi muhiimka ah ay kala wareegaan Al-Shabaab, ayuuna yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale sheegay in sababaha soo dedejisay guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab ay tahay kadib markii iskaashi fara badan ay sameeyeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Dhiiranaanta shacabka iyo sidoo kale ciidankeenna iyo go'naanshaha madaxda dowladda oo isbiirsaday waxay saashay in markaasi Al-Shabaab lagu dulqaado shacabkii Soomaaliyeed oo ay markaasi maamulayeen muddada ku dhow 15-ka sannadood. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagana waxa uu ka hadlay qabsashada ay ciidamadu ay markaasi ay qabsadeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale degmada Galcad. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgalka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay kula wareegeen Al-Shabaab, ay markaasi ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaan ay markaasi Al-Shabaab ay maamulayeen muddo 10 sanadooda. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamadu ay sii labalaabaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan maantay ka bogaadino guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guulaystay deegaano muhiim ah oo aad iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ahaa. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guulaystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku dulaysanayeen, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta oo ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno, inta dhiman ayaan ka dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo suukaana mid ah dhulka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, meel walbay ka joogaan baan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan raba halkaan aan ka bogaadiyo, uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta dowladda Galmudug, xoogaga kacdoonka ee dagaalka ka qayb galay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, naftiina ayaad u hurteen halgankii khawaarijta dalka lagu xoreeyay, dadkiina, dalkiina iyo diintiina ad ku xoreyseen. Inta dhimanna waa ku guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaliyeed meelay joogtaba mar kale aan hal mar u wada guntano. Waa loo guntaday, waa la gaaray guushii, aan u guntano. Weliba waxay galeen aan ka goynaynaa mar walba, waa kama harayno, yayna baxsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayey qabsashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa. Taladooduna waa turxaanka in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan.
Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay sidoo kale ay diiradda ay ku saareen arrimaha dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaana sidoo kale waxa ay ka hadleen qaraxyadii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maalik Cabdulle iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale arrimahaasi ka hadlay.
Maanta waxaan u tacsiinaynaa, waa xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabada u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan lamida wuxuu ka dhacay Buulo Burto, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu bedelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya, aaminsanahay, maadaama wakhtigoodii uu soo dhammaaday. Waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jiray ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gabagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaargarowdo in nimankan lasoo afjaro. Qaraxyadanna way soconayaanoo waa la soconnaa ilaa ay ka jiraan. Marka annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaankaas matalo, markaan dadkeena la hadlayno, dadkaan halkaan ku matelno, waxaan u sheegnaa inay dad dhimanayaan, inay dad qarxinayaan, inay dad dhibaataynayaan. Hadda sidaad la socotaan, asbuucii hore waxay gaareen inay xoolihii dadka ka laayaan, oo aad la socotaan ilaa iyo 400 oo ari ah inay ku laayeen gobolka Hiiraan. Taasna waxay daliil u tahay inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas aysan u oggolayn wax nolol ah haba yaraatee. Maray ceel ay duugaan ay ceel qarxiyaan, mar ay xoolo laayaan iyo mar ay shacabkii qarxiyaan ayay iska dhigeen. Laakiin insha Allah annagana waa ku noqonaynaa gobolkii hadda sida ugu dhaqsiyaha badan, dadkeenna inaan dhibaatada la qaybsanno, inaan guulaha la qaybsanno. Waa idiin soo soconnaa. Qoladaanne insha Allah wakhtigoodii wuu dhammaaday, marka ha la ogaado saas. Maya, taas anigu ma qabo. Nimankan awalba qarax waa shaqadii lagu yaqiinay oo farsamadooda ah. Waxay lagu yaqiinay inay ummadda qarxiyaan ayayna qabanayaan. Howlgalladii sidoodii ayay u socdaan, ciidamadii sidoodii oo abaabulan yihiin, waa iskana warhaynaa. Wax walba sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. Wax haba yaraatee oo dhibaato aan u arkayna ma laha qarax oo ay Shabaab geysato. Weligood ummaddan way qarxi jireen.
Waxaan u istaagnana waxaa waaye qaraxan inaan soo afjarno.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii reer Hiiraan ee qaraxyadii faraha badnaa wax ku noqday ee ugu dambaysay qaraxii shalay iyo kii Jalalaqsi, kii saake ka dhacay Halgan, oo ay dad muhiim ah oo waxtar ula dalka ay ku baxeen. Aad iyo aadaan ugu xumahay runtii qaraxyadaas ayaga ah oo ay saaka ugu dambaysay degmadii Halgan ay weerareen, qaraxyo ku weerareen, Gulbuurta ay weerareen, Jalalaqsi ay qaraxyo ku weerareen. Nimankii naflacaariga ahaa ee Shabaab cadownimada meeshii ugu dambaysay ayay ka gaadhay. Waxaa weeye waxay soo afjareen oo ay awoodi waayeen inay ciidanka lugta kula dagaalamaan aarmiga iyo hubka ay haystaan, waxay u bedeleen qaraxay u bedeleen. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay isdifaacaan, baabuurta qaraxyada wadda lasoo sheego si looga qabto, khaasatan dadka reer Hiiraan ee aan kursiga ku matalo waxaan ka codsanayaa inay isdifaacaan. Muxuu ahay naflacaariga jabay ee qaraxyada la wareeganayo, baabuurta qaraxyada ah inay muxuu ahay sheegaan oo ay qabtaan. Runtii waa dadaaleen. Gulbuurta waxaan ka warqabaa labadii askari ee baabuurkaas ceyrsanaysay ee xabadaynaysay inay ku dhinteen iyagoo oo sidii u xabadaynayo. Sometime taatikooyin xun bay isticmaalaan. Marka si kastaba ha noqotee, intii naga dhibintay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, adkaysi badanna hala sameeyo, yaa la niyad jebin. Dagaalka Shabaab lagu xoraynayo wuu socdaa, waana gabagaba insha Allah. Insha Allahu markii hadda laga soo noqdo dhulkaas bariga laga soo laabto, waxaa loo gudbi doonaa Qoraxsin. Qoraxsin markii loo gudbana Shabaabka ilaa iyo Kismaayo lala soconaya. Ma aha waxa laga xoreynaya Hirshabeelle keliya maaha, ilaa iyo Kismaayo iyo muxuu ahay iyo Jubbooyinka ayaa la daba socon doonaa. Hadda fayskii saddexaadaa bilaaban doono. Shacabka Soomaaliyeed inay gegsi badan sameeyaan, dulqaad ay u yeeshaan waxyaabaha cadaawtubnimada oo ugu imaanaysa nimanka khawaariijkaana loo adkaystoon lagu niyad jaban ayaanu soo jeedinaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihin.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kasii horreeyey Xildhibaan Maalik Cabdallo oo isna ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale ay ka hadlayeen qaraxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosaad nooga maqlaysaan.
Isagalay hablihii sanadkan saska wuu ka bo'o, isbitaalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka way dhigi weysay sagalee guursatayo ubad way sar weysay, sida waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdow hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xidhiira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahale si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sina looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda. Socdoo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoonta. Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hooygaaga ijoog oo isdaweey, hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara, qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital.
Aan kuu tilmaamay, isbitaalka Macruuf waxa uu ku yaallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, dhabarka dambe ee masaajidka Cilmiloos.
Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 0619051635.
Caanaha ugu tayada fiican ee dalka waa Nunalak Plus. Caanaha labaad waa Selectimil. Selectimil waxay tayada ugu dhow yihiin Nunalak Plus, waxayna ka raqiisan yihiin ugu yaraan 30% Nunalak Plus. Selectimil waa caanihi awoodan dhammaan hooyooyinka jecel tayada wanaagsan iyo qiimo macquula.
Caanaha Selectamil waxaa ku jira dhammaan fitamiinada korriinka maskaxda, jirka iyo lafaha. Hooyo, ubadkaagu dooro dhallaankoryaha caanaha Selectamil.
Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Holwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 06955711 ama 06955713. Haddaba bulshoy, horay u gaara xarumaha Daa'uus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Markan haddii aynu eegno, Xildhibaan Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Senatarka ayaana ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada kala duwan ka wada deegaano ka tirsan Galmudug waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ku aadan howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi.
Maanta ay bishu tahay 16-ka bishii Janaayo 2023, in maantay aan muxuu ahaa in laga xoreeyey nimankii khawaarijta ahaa degmadii taariikhiga ahayd ee Xarardheere, iyagoo xoreyntaas ay ciidankaas huwantaa oo isugu jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee Galmudug, ciidamada ama xoogaga dadweynaha muxuu ahaa reer Galmudug iskugu jiray intaas, maanta inay xoreeyeen gacantoodana ka saareen 15 sano kadib magaaladaas faca weyn oo degmadii Xarardheere. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay baan ugu xamdiyeennaa. Marka labaad waxaan hambaliyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan xoogaga ka qayb qaatay xorayntaas. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo u dirayaa oo maanta iyagana laga xoreeyey khawaarijtii degmada Galcad, oo iyadana laga xoreeyey dhibaatada iyo barakaca iyo burburka ku hayay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaan ogsoonnahay xoraynta maanta Xarardheere la xoreeyey waxay ka duwan tahay wax kasta oo lasoo maray, way ka maaragtay miisaan weyn tahay, sababtoo ah waa degmadii Degmooyinka ugu faca weyneyd ee jiiddaas. Waa degmadii nimanka khawaarijtaahi ay u soo mari jireen xagga badda, ay wax uga soo degi jireen oo ay dadka markay wax ku dhibaataynayaan meeshii laga soo deji jiray ayay ka mid tahay. Waxa weeye waxaan ogsoonnahay jiiddaas dhammaan dagaaladaasi, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan hubaa inay muddo 2 sano ah ayay dagaalkaa ku jireen, ayagoo ka mid ahaayeen ciidamadii muxuu ah xoogga dalka Soomaaliyeed ee daraawiishta Galmudug iyo bulshadii Soomaaliyeed ee deegaankaa joogtay ee dhallinyarada ahayd ee iskaa wax u qabsa ayagu isku abaabulay inay deegaankooda ka xoreeyaan. Muddadaa 2da sano ah waxaan ku weynay jiidahaas looga horjeeda cadowga saaxiibo badan, saraakiil badan iyo dad badan oo ciidan ah oo aad iyo aad u qiimo badnaba maarata ku naftooda ku shahiiday. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Maaragtay waxay ku dhinteen shahiideen bay ahaayeen ay naftooda u horeen. Maantay ragga nooli waxa weeye waxay meeshiibay ka sii wadeen. Runtii arrimahaas maanta xorayntahi, guushaas maanta inaysan halkaa ku ekaane, in aan loo ogolaan in la siiyo fursad kale oo ay isku abaabulaan oo aysan istaagin muxuu ahaa abaabulkaas ama huwantaas ku wajahan ciidanka ilaa laga saaro jiidaha hore ee hadda loogu talagalay. Marka hore dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle dhulka ay xukumaan marka ugu horeysa inay si wada jira oo dhaqsi badan in looga xoreeyo. Intaa kadib waxaan uga digahayaa ciidamada huwanta oo ku jira howlgalka ku jira iyo shacbiga Soomaaliyeedba iyo maamulada ka jira deegaamadaas labadaa dowlad goboleed ka jira oo dhan inay aada uga taxadaraan. Nimankaani laba arrimoodba waa samaynayaan: dhibaato aan la filayno xoog leh inay meel ka geystaan, labo inay farxadkoodu ay isku qaybiyaan meelo kala duwan oo ay dadka ku dhibaataynayaan oo deegaamo kala duwan ay ka abaabulayaan qaraxyo iyo dhibaatooyin dadka ay ku magaciisanayaan. Arrintaasa waxay u baahan tahay firxadkaas in laga digtoonaado, ama ha soo aadeen magaalada Muqdisho iyo eryadeedaas, ama dhulkaas shabeellooyinka oo lagu dhuuman kara ha ahaato, ama dalka intiisa kaleba ha ahaatee. Arrintaas waxaanu maaragtay walaalaha saraakiisha iyo waxgaradka iyo maamulada meelahaas ku maaragtay ku jeeda oo dhinac walba ka soo jeeda inay aad iyo aad uga digtoonaadaan khawaarijtu rafashadoodu inaysan dadka Soomaaliyeed oo badan inaysan naga maran, in aad looga feejignaado. Yacni waa la jebiyey, laakiin jebinteedu intaas ayagu ma ku ekaanayaan, dhibaatadooda intaa ku ekaan mayso. Marka aad iyo aad baan runtii hambalyo hambalyaan leeyahay degmooyinka maanta iyo ciidamada xoreeyeyba oo labada dhinaca. Waxaan rajaynayaa ilaa iidankii muddo gaabanna in guulo kale oo tiro badani inay maaragtay runtii inay daba joogaan yaan maaragtay rajo badan ka qabaa. Markay waa jabeen nimankaasina, dhammaystir bay rabaan in la dhammaystiro. Aad iyo aadaad aan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Waxaan kaloo u mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlgalladaas. Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedna waa isugu hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira labada gole ee dowladda ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno la socda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Baydhabo u tegay ka qaybgalka furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado in si rasmi ah uga furmo magaalada Baydhabo. Shirka dib u heshiisiinta ee la isugu keenayo siyaasiyiinta ku kala aragti duwan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana gogashiisa waxaa dhigay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi intooda badan diiradda lagu saarayaa sidii arrinta iyo xiisadda taagan loo soo afjari lahaa, kadibna loo qaban lahaa doorasho markaasi wadar ogol ah.
Ruux walboo danihiisa dadow aan garanayn doqon baa la yidhaha ee dhegahaaga nadaymi.
Waxaad la darasto duruufi kuu geen mugdiga u darana dubaaqaaga geli.
Korontadu dan weeye, nuur daaran weeye, dayaxood xidhataana dooq kuu ifa weeye.
Shumac la doondooniyo faynuus la daaraba mar horaa u dambayso, Dayax Power baa la helay.
Korontada Dayax marna kaa dami mayso, daqiiqad kaa tegi mayso, xiriir weeye dabkeedu.
Shirkadaha dalkeena ee dabka wada bixiya Dayax baa u horeeyo, xaqiiqdii laga doortay.
Isbitaal wax dabiibiya dukaankii gadanaya, daar weynkii gelinaya, Dayax baa ifinaysa.
Dugsiyada aqoontiiyo lagu barto duruusta mid kale loo diidiyo, Dayax baa ifinaysa. Shirkadda korontada ee Dayax waa shirkad baaxad weyn, islamarkaasina dabkeedu 24-ka saac uu diyaar ku yahay. Waxaa intaasi kuusii dheer, haddii ciladii ay kula soo darasto, deg deg ayaa lagaga xalinayaa, waxaana ay leeyihiin shaqaale u carbiyeysan habka xalinta ciladaha dabka ama korontada. Kaama tagtegayso, kaama damdamayso oo waa diyaar 24-ka saacba. Shirkadda xoogga korontada ee Dayax, Dayax Power Supply, waxay xarun ku leedahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Wixii farintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615597796 ama 0616041666 ama 0617319999 ama 0613585555 ama 0613582222 ama 0613583338 ama 0613584444.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay maanta shacabka caasimadda ay ka badbaadiyeen laba miino oo ay tilmaameen in markaasi gacanta ay ku dhigeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodisho waxa uu sheegay in laba miino laga helay qeybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlay amniga caasimadda, dardargelinta dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka saraakiisha iyo maamulka gobolka Banaadirba ku bogaadiyey inay labalaabaan dadaalada sugitaanka amniga, islamarkaana ay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan inta laga sifeynayo Al-Shabaab guud ahaan dalka, ayuuna sidoo kale yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Caddo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Intaanu barnaamijkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegnaa sida ay nabadgelyo.
Dhowrac dhamac rasaaseedan uga leexan darar colaadeed, cidii dhaqaajin dhammaan halyeeyadii waa kuwan, dhammaan halyeeyadii waa kuwan. U dhimanaya sharafta dhowrac dhamac rasaaseedan uga leexan darar colaadeed, cidii dhaqaajin dhammaan halyeeyadii waa kuwan, dhammaan halyeeyadii waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufasa yeeshay habeen dhexdiisa, hurda dhakoodin darar haraadin, wixii dhaqaaqana dhasha sare, dhammaan halyeeyadii waa kuwan, dhammaan halyeeyadii waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufasa yeeshay habeen dhexdiisa, hurda dhakoodin